War degdega, saaxiibayaal, xubnaha mucaaradka waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda uu baneysanayo, sidoo kalena uu rabo mid mid inuu u dilo ama uu u toogto ama uu ku weeraro guryahooda, sida afkiisa uu ka leeyahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu u reebtay inaysan jirin, banaanbaxyadii shalayna xubno qaar oo mucaaradka ka tirsan ay ka badbaadeen shirqoolo dil ama khaarijin ah. Waa eegaynaa, ila daawo Khayre iyo sidoo kale hadalkii adkaa ee uu maanta ka jeediyey Hotelka Jaziira.
In hoygii Madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in Madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Wasiiro Dawaa iyo Senator Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Kofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro. In madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokoow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xog xasaasi ayaan idiin haynaa. Mucaaradka maanta afka ayay furteen, sidoo kale waxay ku dhawaaqeen banaanbax 16-ka bishan May dhacaya maalinta Sabtida wey oo Xasan mudaxileedkiisii ka dhammaaday. Jimco waa gabagaba Xasan teramkiisa, Sabtina waa lagu banaanbaxayaa. Waxaa si xooga looga soo saarayaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, maadaama uu ku mintidayo sidoo kalena uu ku madax adeegayo talada dalka inuusan wareejin. Waan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal. Mucaaradka sidoo kale waxay nasiib daro weyn ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la meel dhiga Al-Shabaab iyo sidoo kale argagixiso, oo uu yidhaahdo si lamida sida Shabaabka loola dagaalamayo oo kale waa in mucaaradka loola dagaalama. Shalay afkiisa ayaa laga hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu jeedinayo khudbad. Waan soo qaadan doonaa. Xildhibaan Faa'iso Jayte sidoo kale si adag ayay u hadashay maanta Hotelka Jaziira, iyadoo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka dhinacyadeeda ay taagan yihiin ayay afka furatay oo waxay tiri: "Shalay aniga isku day dil ayaan ka badbaaday aniga oo Dayniile jooga." Sidoo kale waxay tiri Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, madax furasho ayuu u haystaa meydka qofkii shacabka ahaa ee Dayniile shalay lagu dilay. Waxa ay tilmaamtay sidoo kale ay afkeeda ka dhawaajisay in dhulboobkii Macalin Mahdi uu ku hoolanaa maanta uu u bedelay meydgadow ama meyd iibiye inuu noqday. Soo dhawo, wararkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laagaray muuqaalkan, sii faafi oo la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo subscribe inoo saar, fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama Golaha Samata Bixinta aan dhahno markaan, sababtoo ah siyaasiyiinta Xamarwey oo Deni iyo Madoobe aysan ku jirin, maadaama qayb aysan ka ahayn kulamadii lasoo dhaafay oo ka dhacayay guriga Sheekh Shariif iyo banaanbaxyadii shalay. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa hoggaan u ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Shariif oo maanta ka maqan isla markaasina jooga gurigiisa Miranaayo, ayaa ay shir jaraa'id waxay ku qabteen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxa ay shirka jaraa'id uga hadlayeen xaaladda dalka iyo banaanbaxyadii shalay ay carqaladaysay dowladda Soomaaliya, isla markaasina ciidamo ay uga hortagtay. Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka waxaa shirkooda jaraa'id akhriyey Cabdiraxmaan Caynte. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay si xun uu u galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaasina ay yihiin wax la iskula xisaabtami doono oo madaxweynaha wax laga weydiin doono oo aan loo dhaafi doonin oo loo raacan doono. Cabdiraxmaan Caynte waxa uu sheegay banaanbaxyadii shalay in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayna mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya oo ciidamada dowladda. Ayuu tilmaamay waxaasi oo dhan inay ayagu sameeyeen oo ay ka dambeeyeen. Shirkan jaraa'id sidoo kale waxaa qayb ka ahaa In banaanbax ay iclaaminayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayaguna ay horkacayaan. Weliba banaanbaxan waxay sheegeen inaysan fasax uga qaadanaynin dowladda, meel gaara aan lagu qabanaynin, islamarkaana waxay sheegeen in ammaanka banaanbaxan ayagu ay suganayaan oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysanba wax ka weydiinaynin. Waxaa 16-ka bishan loo asteeyey mar kale dibadbax xooggan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay oo 10-ka bisha banaanbax ayaa dhacay, inkastoo mucaaradka 22 goobood ay u asteeyeen, haddana dowladda waa ay ka hortagtay arrintaas. Guryihii mucaaradka ay deganaayeen ciidamo iyo gaadiid gaashaaman oo beebayaal ay ku jiraan ayaa la duldhigay. Dadkii shacabka ahaana wadooyinka ayaa laga xiray oo askari ayaa la istaajiyey waddo kasta ama bar kontarool kasta. Sidoo kale waa la xanibay dhaqdhaqaaqyadii guud ee dadka. Taas ayaa keentay marka 22-kii goobood oo ay u asteeyeen in banaanbax uu ka dhici waayo, ugu dambeynna ay aqbalaan go'aankii dowladda ee ahaa in Koonis la isugu tago. Koonisti iyadiina la isuguma tegina, dadkii shacabka ahaa waa loo diiday oo waxaa la yidhi ma tegi kartaan. Dadkii ku madax adeegay Koonis baan tegaynaana qaarkoodna waa la jir dilay, qaarkoodna xabsi ayaa loo taxaabay, qaarkoodna waa la dilay, kuwana waa la dhaawacay, sida mucaaradkaba ay afkooda ka sheegeen. Waxaa sidaasi sameynaya waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo amarkiisa ayaa lagu fulinayaa intaasi oo dhan, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Banaanbaxaas maadaama ay fashilisay dowladda oo ay ka hortagtay, sidoo kalena uu ahaa banaanbax xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga tuuri karay kursiga, hadda waxaa la leeyahay 16-ka bishan banaanbax kale ayaa la iclaamiyey oo waxaa la doonayaa in banaanbaxaasi uu noqdo mid lagu soo afjarayo Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Hadda ogow, banaanbaxan 10-ka bisha dowladdu ay ka hortagtay iyo kaasna farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kan 10-ka bisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fashiliyey isagoo madaxweynihii qaranka ah, laakiin midkan 16-ka bisha May dhacaya, Xasan waa shacab, waa muwaadin Soomaaliyeed oo la mida dadka caadiga ah ee banaanbaxaasi dhigaya. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa xilgaarsiiye, waa nin dabcan kursiga uun ku fadhiyo oo iska jooga, laakiin qalinkiisa iyo awaamiirtiisa aysanba shaqaynayn oo aan amri karin in lagu duulo deegaan gaar ah ama lagu duulo siyaasiyiin ama shakhsiyaad gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii 16-ka bishan uu yidhaahdo waa in la laayaa mucaaradka, waa in laga hortagaa banaanbaxooda, amarkaasi waxa uu noqonayaa mid aan shaqaynaynin, sida mucaaradkuba ay tilmaameen oo ay afkooda ka sheegeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la tilmaamayaa marka maalintaasi inay doonayaan in ay isku soo bixiyaan dadkii ugu badnaa, inkastoo hadda la leeyahay waa la jabsaday website-kii ay dadka ku ururinayeen oo ay ku diiwaan gelinayeen. Hiil Shacab ayay ugu magacdareen. Websitekaasi waxaa iska diiwaan geliyay dad 30,000 kur u dhaafaya oo ah dadkii la barakiciyey ee guryaha laga saaray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u awood sheegtay, isla markaasina qalinkiisa uu ku dhuftay in guryaha laga saaro. Dhulboob ayuu ku holanaa dabcan oo cagaftii in ay ka adeegato dadkaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar buuxa uu ku bixiyey. Isku soo wada dumarka, hadda xaaladda dalka waa ay qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi banaanbax hadday mucaaradku dhigayaan ama dadka shacabka ah waa u furan yahay, laakiin waxaa laga rabaa keliya in ay mudaaharaadaan, laakiin si nabdoon mudaaharaadkooda uu u dhaco. Sidoo kale waxa uu yidhi meel gaara waa in loo asteeyaa, ciidamada dowladdana waa inay ilaaliyaan ammaanka dadkaasi mudaanbaxaya ama mudaaharaadaya, mucaaradkana aysan soo wadan ciidan gaar ah oo ammaanka banaanbaxaasi suga. Madaxweyne Xasan sidaasi ayuu yidhi, mucaaradkan hadda sidaa bay leeyihin. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhinaca kale Hotelka Jaziira maanta ka hadla waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda uu banaysanayo, sidoo kalena uu rabo in markaasi la xalaashado dhiigga dadka siyaasiyiinta ah ee kursi doonka ah ee xildoonka ah ee isaga markaasi buusay. Waxa uu yidhi Al-Shabaab bay lamid yihiin. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dhaawaan cadowga argagixisada Shabaab, waa in sidaasi si lamida loola dagaalamaa. Hay-adaha ammaanka ayuu faray arrintaas. Sidee ayaa u aragtaa marka in mucaaradka arrintaasi ay nasiib daro weyn ay ku tilmaamaan? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana la garay oo sii shargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaanada Faiza Jet oo si adag u hadlaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamaysa inuu yahay nin aan naxariis lahayn. Daawo muuqaalada.
Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuquraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa ayaan darra ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senatar Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Koofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kale muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay.
Markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis, dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi, askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadki meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo hal wariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen. Kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen? Waxaan meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaayo wareejiyeen.
Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaan arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaan idhi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaa ayaa qeeliye u dhahay, waryaa waryaa waryaa, xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay, xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin. Wuu qayliyey.
Ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan way fiicnaa lahayd. Dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annagaan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya mudaaharaad nabad. Waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values. Dadku waxay ku taagan yihiin maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, ooynaya, hantidiisa qaadanaya, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada ee cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacaayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wala Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay?
Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado